Dadka ducada ku ducaysta ee waqtiyadaas, waqtiga afurka ka hor, ducadana qortay, ducadana diyaargareeyey, qiyaamileelkana oo soo kacay, laabudda way arkaan ducadaas. Ha iloobin qof jeelkeeda kaaga jira, ha quusanin, raxmadda Ilahay lagama quusto. Haddaad xataa faqiira tahay, ha quusanin. Waa program Ilahay ducada ku ajiibo. Waayo bishan waa bishii aynu ducada, maasha tabaaraka Allah, dee loogu talagalay cibaadaadka, waa bishii la ismeydhayay. Fa waqtiga ugu habboon ducada waxa weeye waqtiga salaada la marka la eedaamayo kale. Intaan la eedaamin ka hor ayaa la diyaarsadaa oo Ilaahay lala hadlaa, Ilaahay baa la barya subxaana watacaala. Haddaad yaqiin yeelan weydad, waxan waa ka kac, لأن adigu Ilahay ma aaminsan, waa afkaaga baad ka tidhi. Waa inaan aaminsanaadaa iimaan taam inuu Ilaahay siinayo. Sanadkii hore dadkii ducaystay, maasha Allah tabaaraka Allah, ducooyinkoodii bay maanta ku nool yihiin oy hadhaysteen, harkii ducadeeda ayay maanta haystaan, nimcadii ducadeeda. Fa inta dadka hablaha saa sameeyey, tabaaraka raxmaan, hooyooyinka sidaa sameeyey, awlaadeeda u duceeyey, maamooyin waaweyn baa ku jira dabcan gruupka Qisadikar Telegram. Maamooyinka waaweyn awlaadeeda Ilahay u duceeyey, qaar buu Ilaahay jeelalka ka soo saaray, qaar buu Ilaahay magafayaasha ka saaray markii Ilaahay bariyeen.
Waxaan rajaynayaa dad badan oo ina daawanaya inay qoran doonaan ducooyinkooda amba ducada ugu muhiimsanay ay dee aadka u doonayaan.
Bishardi inayna ducadu ahaanin ilan wax xumaan aan lagu ducaysanin ama wax shara ama habaar qof aad u soo fadhiisatid.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, Ramadaan mubaarak mar kale. Waa barnaamijkeeni ay martida inoogu ahayd macalin Suhuur Cabdicasiis Guuleed Jaamac oo maalinba mawduuc qiimo badan inooga warantaa. Waxaan rajaynayaa mawduucyada ay noo soo gudbiso macalin Suhuur inay noqdaan mawduucyo naftayada iyo nafihiina wax ka bedeli doona idam Ilaahay. Maanta wuu ka duwan yahay programkeenu programmadii hore. Waxaynu kaga warrami doonaa program 7dii sanadood ee u dambeeyey ka socday Qisas Dikri Telegramka oo ay macalin Suhuur maalinba mawduuc kaga warrami jirtay. Programkaasi waxaa jira hablo badan oo waxyaabahay doonayeen Ilaahay u rumeeyey, kuna farxay marka ay raaceen jalwadka ay macalin Suhuur noo soo dejisay. Waxaan jeclaysanay bal insha Allah in aynu maanta daawadayaasha la wadaagno programkaasi 7 sanadood oo dambeeyey Telegramka ka socday, idam Ilaahay dad badanoo dee ka farxday iyo maasha Allah waxyaabo badan ay doonayeen ay ku heleen.
بإذن الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه الكريم وعظيم سلطانه. الحمد لله حتى يرضى الله، والحمد لله إذا رضى، والحمد لله دائما أبدا. Programkaas ما شاء الله تبارك الله guulo badan baa lagu gaadhay, yani lidaraja waxaan soo dhiga way badan yihiin feedbackyadiisu, way iga kala lumaan say badan yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa program Ilaahay ducada ku ajiibo. Waayo bishan waa bishii aynu ducada, maasha Allah tabaaraka Allah, dee loogu talagalay cibaadaadka, waa bishii la ismeydhayay. Fa maxaa la sameeyaa? Waxa ku habboon programkaas waa uu dhib yar yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Allahuma wuxuu ku xidhan yihiin adiga iyo saad u xasuusan doontid inaad leedahay jadwal aad ku socon doontid oo ah jadwal Ramadaan iyo dee waxyaalo kaa maqan aad doonayso Ilaahay kuu xaqiijiyo subxaana wa tacaala. Fa Ilahayna wuxuu jecel yahay ducada. Ducadana waxay xaqiijisaa addoonnimada bani aadamka, inuu qofku baahan yahay oo Ilaahay u baahan yahay subxaana wa tacaala. Bishana ay tahay bishii amaaniga iyo riyooyinku ay rumoobi lahaayeen biidnillaah, Ilaahay run ka dhigi lahaa subxaana wa tacaala. Programkaas wuxuu ku xidhan yahay inaad ducadaad doonaysid aad qoratid ood ama maskaxdaada ay ku qornaato ood haysatid ama aad warqad ku qoratid. Subxaan Allah, waxayna u fiican inaad qoratid ama nootada mobilekaaga ayaad ku qoran kartaa ood ilaashan kartaa in waqtigana waa la ilaashadaa. Fa waqtiga ugu habboon ducada waxa weeye waqtiga salaada la marka la eedaamayo kale. Intaan la eedaamin ka hor ayaa la diyaarsadaa oo Ilaahay lala hadlaa, Ilaahay baa la barya subxaana wa tacaala, Ilaahay baa la weydiistaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aad doonaysid ku siiyo. Laakiin wax badan lama qoro, waayo waxa badan qofka waxay ku sameynaysaa inuu qofkii wixii ka xiisa dhaco ama iska daayo ama auna ducadii focus badan saarin. Fa maasha Allah tabaaraka Allah, focus haddaad saartid ducadaada, ducadii waa daba soconaysaa 30kii ama 29kii cisho, isla ducadii unbaad haysataa, ducadii unbaad ku ducaysanaysaa. Saa maxaa dhacaya biidni Illaahi tacaala? Waxaa dhacaya inaad xasuusanaysid waqtiga salaada maqrib intaan la eedaamin ka hor, eedaanka iftaarka aad fadhiisanaysaa. Haddaad kari kartid inaad meel fadhiisatid oo sijaayadaada dhigatid ood qiblada eegtid, ducadii baad Ilaahay weydiisanaysaa Ilaahay ducada ku siiyo, ood Ilaahay ka baryaysid keligii ducada Ilaahay ku xaqiijiyo subxaana wa tacaala. Haddii aad shaqaynaysid ood afurkii weli diyaarinaysid, ha niyad jabin. Ada madbakaaga ku jiro, waxaagii hawshaadii wata, almuhim inaad soo xasuusatid inay tahay waqtigan waqtigii ducadaad Ilaahay baryi jirtay, saacaddii baa gaadhay, waqtigii baa gaadhay, weylaad baridaa Ilaahay. Sidaad u baryaysid waa la eedaamaya. Marka la eedaamo xataa ha iloobin, adoo afuraya, biyihii ku afuraya, timirtii ku afuraya, xasuusnow oo ku ducayso.
Timirta cab, cun, biyaha cab, laakiin xasuusnow ducadii oo Ilaahay bari subxaana watacaala. Ayadan mawdaca kale ee lagu ducaysta waa qiyaamileylka, maasha Allah. Qiyaamileylka waqtiga Ilaahay joogo iyadoo Ramadaan, yani waxaan imkaan haysanaa Ramadaan, qiyaamileyl Ilahay waqtigu soo degi jiray subxaana watacaala oo thuluth alakhiir, inta ugu dambaysa habeennimada, inta salaada subax la eedaamin, ay haddana xasuusanaysaa: Ilaahayow, waxaan kuugu yimi inaad inta haysi, waxa ay siisid, waxa ay siisid, waxa ay siisid. Yacni qofku, subxaan Allah, dad baa bedelay noloshoodii maaha keliya, waxay bedeleen xataa noloshii familigooda. Yacni nin walaashida weynaatay oon shaqo helin, reer helin, way ducaysay, Ilaahay baa siiyey. Mid aan ubad Ilaahay weli siinin way ducaysay. Yani waxaa fiican mar walba ducadaada ilaan adig keligaa kugu koobnaanin, laakiin u ducee aydan walaasha, walaalka u ducee, inan jaarkiina ah oo miskiinada dulman oo dhibaataysan, hooyo yaroo faqiirood aragtid, mar walba u ducee. Waxaa laga yaabaa ducadaadaasi ila bedesho nolosheeda, sida Ilaahay nolosheeda u bedelay inuu adigana Ilaahay nolosheeda u bedeli doono ama sii qurxin doono subxaanahu watacaala. Waqtiga qiyaamileylka waqtiga ugu wanaagsan aydan, lina cidi kuma oga. Waxaa laga yaabaa xataa dadku haddii qiyaamileyl wada tukanayaan aqalka joogaa ilaad adigu meel gaaraa leedahay. Qof kastiba meel gaaraa buu leeyahay, qof kastiba baahi gaaraa buu leeyahay. Fa waqtiga qiyaamileylkana Ilaahay xoog baa loo ducaystaa, haddii sujuud tahay, haddii taagni tahay, marka laga salaamo naqsado, si walba ood u taag qiyaamileylku mar allaale markuu soo gala, xataa markaad soo socotid adoo weyse qabo oo diyaar garoobaya salaada, waa lasii ducaystaa. Ducadaadii aad qoratay ama maskaxda aad ku haysid ayaad ku ducaysanaysaa. Ducada waxaa badan inayna xoog u dheeraanin baa fiican oo ducadaada si gaabnaato, waayo ducada gaaban laba, saddex, afar way fiican tahay, ama saddex maalan, saddex. Almuhim haada duco inaad xoog ugu baahan tahay. Hadday 10 duco yihiin, sanadka waad ducaysan doontaa. Carafa imanaysa biidni Illahi tacaala, habeeno badan oo Ilaahay jooga ayaa jira subxaana watacaala, oo sanadku way kuu qaybsamaan, kuu qaybsan yahay biidni Illah. Haddaad doonto Ramadaan soo socota waad ducaysan doontaa biidni Illah, haddii xataa Ramadaantan aad arki weyd. Laakiin anigu waxaan ogahay, maasha Allah tabaaraka Allah, dadka ducada ku ducaysta waqtiyadaas, waqtiga afurka ka hor, ducadana qortay, ducadana diyaargareeyey, qiyaamileylkana oo soo kacay, laabudda way arkaan ducadaas, maasha Allah tabaaraka Allah. Aydan ducada waxay ku xidhan tahay in aad yaqiin yeelatid. Haddaad yaqiin yeelan weydad, waxan waa ka kac, lan adigu Ilahay ma aaminsan, waa afkaaga baad ka tidhi. Waa inaan aaminsanaadaa iimaan taam inuu Ilaahay siinayo, oon Ilaahay aanan ka quusanin, oon ogaaday inuu Ilaahay siinay subxana watacaala, Ilaahayna i ajiibayo. Sanadkii hore dadkii ducaystay, maasha Allah tabaaraka Allah, ducooyinkoodii bay maanta ku nool yihiin oy hadhaysteen. Hadhkii ducadeeda ayay maanta haystaan, nimcadii ducadeeda. Waxaa shalay tolo kale waxaa inan baa waxaa tiri: waxaan ugu duceeyey sanadkii tegey walaashay oo in badan ubad dhalin, maantana ubad ilmay haysataa, maasha Allah tabaaraka Allah. Xoog baan u duceeyey bay tiri habeenkaas, dee salaadaas qiyaamileylka iyo maxay iftaarka xoog ayaan ugu ducayn jiray, tabaaraka raxmaan. Ayada waxaa jirtay inantii ku ducaysatay inuu Ilaahay raarsiiyo oo aqal aan lahayn. Dadka hablaha qaar baa aqaladooda ku diiqadaysan oo faamiliyada ku diiqadaysan, oo dadku bani aadamku moodkiisa uu xumaan karaa, dhibaato uu la kulmi karaa, ducada kaa bedeleysaa. Fa ila qofku markasta inanta waxaa fiican inay guri leedahay, mamlakadeeda khaaskaa leedahay, aqal dee iyada u gaara oo iyadu maamulayso. Fa subxaan Allah, Ilahay waa xaqiijiyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa jira kuwii maalka ku ducaystay businessyada, maanta businessyadoodii haysta, tabaaraka araxmaan, allahuma baarik. Ducadaas haddii dadku saa ugu iltizimaan, maasha Allah tabaaraka Allah, ay sameeyaan inay qortaan ducadii maalin walbana, aad ducadaadii, yani Ilaahay ilxaaxu Ilaahay jecel yahay, in Allah yuxibu ilxaaxa fi ducaa, inaad Ilaahay ku celcelisid. Bini aadamka dadku ba celcelisid baahidu ku nacaya, ila Allah subxaana watacaala ku jeclaanaya. Waxaa laga yaaba Ilahay inuu xataa codkaaga jecel markaad baryaysid iyo dariiqada iyo quruxda badaneed Ilaahay ula hadashid. La hadalka Ilaahayna si cajiiba buu leeyahay, wuxuu leeyahay masdaaqiyada iyo qalbiga kala hadashid iyo uurka iyo maskaxda intaba inaad Ilaahay kala hadashid subxaana watacaala. Fa inta dadka hablaha saa sameeyey, tabaaraka raxmaan, hooyooyinka sidaa sameeyey, awlaadeeda u duceeyey, maamooyin waaweyn baa ku jira dabcan gruupka Qisadikar Telegram. Maamooyinka waaweyn awlaadeeda Ilahay u duceeyey, qaar buu Ilaahay jeelalka ka soo saaray, qaar buu Ilaahay magafayaasha ka saaray markii Ilaahay bariyeen, iyagoon gurye iibino, dhulal iibino, masaakiino faqiira. Markii Ilaahay la hadleen, Ilaahay xaggiisa uga sakhiro, mugafi ka soo saaray gacmihiisii. Subxaan Allah, Ilahay sharkiisa ka duwo inta islaama biidni Illahi tacaala.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baad Suhuur u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa dad badan oo ina daawanaya inay qoran doonaan ducooyinkooda amba ducada ugu muhiimsanay ay dee aadka u doonayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allah bidmillahi karim inay dad badani heli doonaan, Ilaahayna u rumayn doono.
Bishardi inayna ducadu ahaanin ilan wax xumaan aan lagu ducaysanin ama wax shara.
Ama habaar qof aad usoo fadhiisatid, waxaas ma dembi weyn. Yani Ilahay baad la hadlaysaa, boqor baad la hadlaysaa, wax wanaagsan Ilahay ka dalbo.
Wax wanaagsan oo fiican oo
oo adiga khayr kule ama kheyrkaa khayr ule walaalkaa, walaasha. Ha iloobi qof jeelkeeda kaaga jira. Ha quusanin, raxmadda Ilahay lagama quusto. Haddaad xataa faqiira tahay, ha quusanin. Yani waxaa jira dad aan aqala lahayn oo kuranaya meelo yararoo aad u kululoo sandiqadaaba ku Ilahay ka soo saaray. Ducadu waa cajiib, subxaana Allah, waana silaax almu'min, waa yani waa hub Ilaahay ku siiyey subxaana watacaala. Ilahay wuxuu ku leeyahay: "Ducuuna astajib lakum", ducaysta anaa ku siinaya. Uba kuu yeedho, uba kaa dal, Ilahay wuxuu kaale anaa ku siinaya, kaale adigu. Faawinu Ilahay waynu tegaynaa bishan oo dhan aynu marti u nahay khaaliqa raxmaanka in Ilaahay naga farxiyo. Faasal Allah alcaliy alcadiim rab alcarshi alcadiim inuu naga farxiyo biidni Allah. Dalkana ha loo duceeyo mar kasta.
Aamiin, idan Ilaahay. Waxaan rajaynayaa dad badani inay nafahooga iyo dalkooda iyo wax kastay doonayaanba ay u ducayn doonaan. Sida hore noogu sheegtay kelmadaha tidhahda waa bishii farxada iyo khayrka. Hahay, marka waxaan rajaynayaa bishan farxada iyo khayrka inay dad badani ka faa'iidaysan doonaan, idam Alla ducooyinkooga qoran doonaan. Waxyaabaha marka programka daawadaan kadib ducooyinka la kulmaan inay nala soo wadaagi doonaan.
Iyagoo faraxsan waan ogahay, insha Allah, biidni Illah. Yaqiin taaman Ilaahay ka qabo, raxmaanka casiiska wuu idinka farxinaya biidni Illah. Idinkoo ha isdiyaar gareeya, ha bilowgii baa lagu jiraaya ha.
Programkeena markaa waxaan kaga warramaynay qofku inuu yeesho jalwad uu ducooyinkiisa.
Ha, aydan waxaa jira in hooday waad ogtahay in dikrigu uu jadwal leeyahay, leena dadka qaar baa ha ku hawshooda maalan qiyaami leylka, maxaa taraawiixda iyo cuntooyinka iyo sheekada. Bishan maha bishii sheekada, saan hore nuga soo hadalnay oo kale, bishan waa bishii cibaadaadka. Fa waxaa jirta inaad samaysatid jadwal baan soo dejinaa sanad walba, oon waan kusoo dari doonaa insha Allah, waad usoo dhigi, oo ah sidaad u istiqfaarsanay, imsaad istiqfaarka gaarsiis, intaad adigu gaarsiisan kartid. Laakiin istiqfaarka waa inaad samaysaa, xawqalada waa inaad samaysaa, laa xawla walaa quwata illaa billah, tasbiixda waa inaad samaysaa, dikriga tawxiidka waa inaad samaysaa. Waa bisha caafimaadka Ilaahay laga rajiyey, waa shadaadiintii waaweynaa dhan Ilaahay u xidhxidhay. Soo biyaa lasoo qaataa, faatixada lagu akhriyaa, biyaha faatixada lagu afuraa. Haddana habeenkii in qulholayaasha ayatul kursida lagu akhristo ayaa lagu suxuurtaa biyaha. Aydan waxaa la sameeyaa sadaqada, in suuratul Kahf jimco walba la akhristo oon la iloobin, in suuratul Baqara dadka barakada doonaya oo dhan iyo dee caafimaadkuba dadka saxarada kaashkatoonaya, barakali'ida guryaha iyo barakali'ida awlaada iyo inamada aan arkin baraka shaqadooda ka arkin ama guurkooda ama noloshooda, aydan iyaguna suuratul Baqara ila akhristaan baa fiican. Bishan way wanaagsan tahay, waa bisha iltizaamka cibaadaadka lagu sameeyo, dikriga tawxiidka, shadaadinta la dagaalamo, aad iyo aad kuu nadiifin doonad uga faa'iidaysan doontid. Ilaahayna jeceliya kelimada tawxiidka ay ku jirto, tabaaraka raxmaan, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, asalaa alibraahimiya ama saliga nebiga caadiga ah. Waa jadwal mutakaamilo ku xasuusinaya inaad laabud inaad Ilaahay u dikridid maanta, inaad Ramadaan maalinteedu kaa dhammaan adigu bilaa dikriya.
Ilaahay aynu mahadnaqaynaa inuu inoo suuro geliyo programka qiimaha badan inaynu idiin soo gudbino. Suur Cabdicasiis Guleed Jaamac baanu u mahad celinaynaa sida waqtigeeda qiimaha badan inoogu soo hortay ee bisha barakaysan ee Ramadaan inooga faa'iideynayso. Waxaan rajaynayaa mawduuca ku saabsan inuu qofku yeesho jalwad nololeed oo xagga Rabbiya inay idam Ilaahay idin wada anfici doonto, oo qof walba maanta meeshuu warwar ka haysta amba walbahaar uu Ilaahay hordhigan doono. Idam Ilaahay inuu Ilaahayna idinka wada farxin doono ayaan rajaynayaa. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan idin leenahay idinkana daawadayaal, Ramadaan mubaarak.